Shaqa bilaabay hanaan online ah oo ay hirgelisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kaasi oo lagu soo bandhigayo shaqooyinka ka bannaan hay'adaha dawliga, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa caalamiga ah. Ujeedka hirgelinta barnaamijkan ayay Wasaaradda Shaqada ku sheegtay inuu yahay sidii loo yareyn lahaa heerka shaqo la'aan ee ka jirta dalka. Dhalinyarada oo ah kuwa ugu badan oo ay saamaysay shaqo la'aanta jirta ayaan weydiinay aragtidooda la xiriirta barnaamijkan.
Barnaamijkaas horta waa hadda lii sheegay, laakiin aad u fiican yahay barnaamijkaas. Dowladda aad ugu dhiirigelinaa. Haddii oo maanta dowladda ay samaynaysa in oo maarata dhalinyarada oo shaqo abuur ay u samaynayso, waa horta arrin fiican. Laakiin waxaa jira dad, waxaa jira oo maarata dowladda dhexdeeda oo dowladda ka tirsan oo bahasha afaar qabiilnimo camal u shaqeyna way jiraan. Hadda waxaan ka codsan lahay dowladda, maadaama shaqadaas ay soo bandhigtay, arrin aad u fiican waaye, in arrintaas oo mar walba xoogga ay saarto dhalinyarada oo shaqo la'aanteena, mar walba in maaragta shaqada la siiyo dhalinyarada, garab mar walba loo buuxi loo ahaado. Intaasaa maxay dhahay magaciisa aan tarsan lahayni, laakiin aaday u fiican tahay. Dad oo waxaa jira laakiin oo shaqada markii shaqadaas ahaan lasoo bandhiga qaab 4.5 camal, nin walba hebel hebel inuu keeno. Taas waxaan dhihi lahay dadkaas camal ha nagala qabto dowladda. Intaasaan ka codsan lahaa. Beryahan dambe waxay hadda shaqooyinka aad u soo bateen, kambaniyaashii aaday u bateen, naftarkooda fiican yihiin. Markii hore 4.5 meeshay ku qaadan jireen, hadda nin walba aqoontiisu ku imaanaa. Waxaa ka dhiman bese in dowladdii maaragtay maanta oo ay samayso barnaamijkaas. Aad iyo aad aan u dhiirigelinaa. Waxaan dhihi lahay dowladda mar walba maaragtay garab dhalinyarada waa horta waxa maaragtay oo semberi u baahan in maxay dhahay magaciisa ay shaqaystaan. Intaas in ay ku caawiyaan dhalinyarada mar walba dowladda.
May, weli ma soo gaarin barnaamijkaas. Waa isku dayi lahay, inkastoo isku dayga uu fiican yahay, saa inaa ka hel waa laga yaabaa, inaa ka waayin waa laga yaabaa, laakiin isku dayi lahaa. 90% ku qaba ma dhihi lahay, laakiin 50-50 aa dhihi lahaa. Maadaama shaqa la'aan ahay, waa isku dayi lahaa inaa maxaa lahaa codsado shaqadaas.
Haddii website-yada ay gacanta ku hayso dowladda shaqooyin lagu soo bandhigo, maana apply gareyn, sababtoo ah ma haysto kalsooni ku filan oo ii sheegaysa waxaas inay cadaalad yihiin oo loo tartami karo, oo si furnaana qof walba oo soo codsado loo yeerayo, dabadeedna si transparency ah imtixaanka loo gelayo, dabadeedna qofkii kusoo baxo dhibco fiican keensada shaqada la siinayo, mushaarkeeda inuu joogtay xataa cid isku halay karto ma lahan. Meelaha xoogaa dowladda waxaan ka maqan lahay mushaaraadkooda goy xataa haddii la helo. Marka haddii la helana waa saameyn kale, sida lagu helayana waa saameyn kale. Marka kalsooni badan ma jirto. Wax kalan ku dhaliilaya ma jiraan. Hadday shaqa meeshaa kusoo bandhigayaan, shaqada shaqa sax xataa loo tartamay tahay, aad u soo dhaweynaynaa. Haddaad noo xaqiijinaysaa inay tahay wax Soomaalida u dhexeeya loo oo furanna, way kasii fiican tahay.
Barnaamijka ma ka warqabi, hadda ogaaday, waan soo dhaweynayaa. Dowladda hadday shaqo siinayso dhallinyarada, dhallinyarada dhan inay codsadaanna waa rajeynaya insha Allah. Kalsooni waa ku qabaa, maadaama hadda wax shaqaa aana gacanta ku hayn. Marka haddii aa helo iyo haddii kaleba, mar walba nasiibkayga ay saacidaya insha Allah.
Sacdiya Nuur, Bilan Media.